Renderforest.com.
Waa Oog iyo ceelka Burco, waa galbeedka Burco iyo ilaa eraboodka Hargeysa. Ciidanka madanigaygu waa Berbere, waa go'da weyn iyo go'da yar, waa buur iyo berri iyo bannaan, waa gurmadkii Gaashaamo iyo Moholli, waa gebagabadii Daroor iyo Rabasi iyo Abakor iyo Gorgor iyo goob kastoo aan joogo. Madanigaygu qoryaha waabay isaga sitaan bo isaga dhasheen. Unuka annaga G36 ma liqi karno, ma qaadan karno, oo ma yeeli karno, oo nalooma yeedhin karo. Dastuur baa noo yeedhiyaa, qabiil nooma yeedhiyo. Qaran baa noo yeedhiyaa, ee qoys nooma yeedhiyo. Qalin baa noo yeedhiyaa, ee qof nooma yeedhiyo. Hadday qof iyo qabiil iyo madani noqoto, muranka unukaa ugu badan, dagaalka unukaa iska leh, deegaanka unukaa iska leh, dollarka unukaa iska leh, xabadda unukaa iska leh, guusha unukaa iska leh, holaca unukaa iska leh, hadalka unukaa iska leh. Unukaa Maxamed Caliya, unukaa Lixlaa, unukaa Garwaafiya, unukaa Cabdiraxmaan Tuura, unukaa Koodbuura iyo qaar kaloo badan. Unukaa Siyaad saarnay. Adigaa Muusa, adigaa Kaahina, adigaa Saleebaana, adigu Garaad Jaamac deegaankii Hartiyeed kaa saaray. Adaa sabaayad rartay, adaa makaroono rartay, adaa 33 iyo 21 dhuumoodle lagaa saaray. Qarannimo meesha hadday ka baxdiyo wixii lagu ballamay, hanjabaadaadu waa taa. Kada masaajka ciyaarta kada markaa Muuse kada kada ka kac baaskiiladda. Waa baaskiilad 21 sano Habar Awal baa fadhiday. Haddaanay baaskiilad ahayn, yaa u dhiibay Siiraanyo? Yaa kuu dhiibay? Sow Siiraanyo kuuma dhiibin. Yaa u dhiibay ina Kaahin xisbigii Kulmiye? Yaa u dhiibay Kaahin dabadii Samaale? Haddaanay baaskiilad ahayn, maxaa Hodheel Mansoor iyo City Plaza dhigay taladii dalka? Haddaanay baaskiilad ahayn, maxaa bari iyo galbeed iyo jeegaan looga dhigayay waaga? Haddaanay baaskiilad ahayn, maxaa Khadraxayd iyo hablaha Jabuuti joogo kuu geeyey? Haddaanay baaskiilad ahayn, sidee 21 sano reer u xukumaa? Waa baaskiilad baatroolkeeda la wada leeyahay, lacagta lagu soo iibiyena la wada leeyahay. Waa markayagii ayaanu ummad ahaan iyo shacbi ahaan iyo qaran ahaan iyo dowlad ahaan iyo talis ahaanba u leenahay. 33 sano way naga taagan tahay, yeeli mayno. Doorashada maydaan helin ayaa nagu adag. Iska daxeer lama ansixinayo, dib baa loo dhigaya. Haddii dagaal aad gelayso oo aad leedahay bari baan dagaal ka gelaya, haddaad leedahay roobabaad da'aya, haddaad leedahay dhiiri baa socdaa, haddaad leedahay weerar baan gelayaa, waa kaa Daarood. Laakiin doorasho waa lama huraan. Haddaad leedahay maal ma hayno, waxaad kasii qabataa way adagta. Lacag doorasho lagu qabtaa haddaanay jirin, lacag madani lagu samaysto waa inaad hesho. Waad ciidankaagii madanigaa samaysato, annaguna waanu haysanaa tuwaanu ciidan madaniya ku samaysano. Guryihii bay joogaan. Habar Jeclana waabay haysata, waataad makaroonaha iyo baastada u diraysay. Kadaa baanu idin leenahay. Waad fahantay. Qorshihiisuna wuxuu ahaa, wuxuu la hadlay Suldaan Siciid, wuxuu yidhi Hargeysa kalaab baan ku siinayaa ee dagaal Habar Jeclaa iyo Dhulbahantaa bilow, Hargeysa kalaabkaagii inaan kuu fasaxo. Habar Jeclana ha tiraahdo talayaa Garxajisaan, qolada Daarada afka hala gasho, adiguna doorashadaada camaalaqo. Markaad laba colaadood ku furto, xaggana colaad kaga fur, xaggana colaad kaga fur. Haddaba maqlaysaa? Markaasaa qaar Garxajisi iska jiboodeen colaadaha aan waxba ugu jirin. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa, dhul aanu lahayn hadduu soo doontana isagaa ku jabaya.
Waa hadal kaleera oo cad oo qayaxan. Soo caadi maydaan fahmin. Laakiin beel Garxajis la yidhaahdo iyo Daarood Ismaaciil iyo Hawiye, Digir iyo Mirifle, Ciise iyo Samaroon iyo Soomaali Nebi Maxamed, qabiil aanu ishaynaa ma jirto. Kuwa dalka ku nool baanaan ishaynin, Habar Awal baanaan ishaynin, Habar Jeclaanaan ishaynin, inta joogta dalka ayaanaan ishaynin. Haddaa maqlaysaa taliskii meesha yaallay ee baaba'ay ee burburay ee gabalkiisu dhacay ayuun baynu ugu talagalnay inaynu ama waxeenna ka qaadanno haddii wax sii dhex yaallaan xaqeenna dastuuriga ah ee 33 jirsaday. Haddii taa la diidana in lagu kala tago. Waad fahanteen? Laba beelood oo islaynaya hadday noqoto Qayaad iyo Bahabar Same, xaq waxaa laynoogu leeyay dibu heshiisiin. Ummad islaamaynu nahay iyo inaynu labada dhinacba nahno nabadda. Ciddii gardarana farta ku fiiqno, Digir iyo Mirifle iyo Daarood Ismaaciil iyo dadka deegaanada Burciyo Hargeysaba ku nool. Waa fahanteen maan u malaynaya. Sawirkaasi kaleer maaha. Colaad kayru dastuuriya iyo kayru macnaa cid beeshan gelin kartaa ma jirto. Colaad Habar Jecle iyo Garxajis baan cidi bilaabi karin. Colaad Habarawal iyo Garxajis aan cidi bilaabi karin. Colaad Daarood iyo Garxajis baan cidi bilaabi karin. Colaad Digir iyo Mirifle iyo Soomaali Nebi Maxamed ayaan cidi bilaabi karin. Iyaday keli ku tahay ciddii colaadda ah faraha la gasha. Beeshani colaad diyaar ma aha, mid dastuuriya oo xaqa taana iyadaa sarraysa, gacanta iyo libinta iyadaa leh. Beesha doqonnimadu waa ka mamnuuc, dulmiguna waa ka mamnuuc. Garxajis waxaa loogu bixiyey garta inay xejiyaan, gun maaha. Soomaali Nebi Maxamed ciddii gar daran inay farta ku fiiqdo ayaa xaq loogu leeyahay. Doodda dalka taallaa waxay ahayd dood dastuuri kii lagu ballamaya. Haddii Dhulbahantiiyo Harti dowlad dhisteen ay tegeen, arrimo siyaasadeed bay ahayd. Ciddii ku fashilantay iyadaa xalka iskale, kuwii Laascaanood keenayna iyagaa xalka iska lahaa. Rabitaankana shalay hadday joogeen iyo maanta hadday tagaanna rabitaan Dhulbahantay ahayd. Waayaha iyo wakhtiga isbedelay unbay go-aankooda ku qaateen. Beel walibana xaq u leedahay inay go-aankeeda ku qaadato. Shalay waxaynu ahayn Soomaali weyn, saaka waxaynu ahayn Somaliland, maantana waxaynu nahay madani. Waayuhu saasuu isu bedelaya. Berri waxaynu noqon doonana waa waxay rag ku taliyaan, ama guurti ha sheegtaan, ama gola ha sheegtaan, ama baarlamaan ha sheegtaan, ama madaxweyneyaal ha sheegtaan. Waa hawl iyaga u taalla, jaalayaal, innaga inooma taallo. Haddaad maqlaysaa? Laakiin wixii rag ku ballamaa muttafiqun calayha oo laysku waafaqaya. Haddii axdi dhaqameed la isugu yimaado 1991-kii, beesheennu waxay tiri muttafiqun caleyh, sax weeye. Haddii la yidhi qaran iyo jamhuuriyad Somaliland oo iskeedu go'day, waxaynu nidhi iyagaa keenay, muttafiqun caleyh. Waad fahamtay? Hadday doorashiya tartantay, waxaynu nidhi muttafiqun caleyh, kaadhadhiyo cod baynu diyaarsana. Hadday qasabtayna waxaynu nidhi muttafiqun caleyh, ninkii laga dheeriyaha laga dulboodo. Dib isugu soo noqda aan wada hadalna haddii la yidhina, odayaasheennu waxay yidhaahdeen muttafiqun caleyh. Saaka halkaasay taagantay. Haddii la yidhi wixii lagu ballamaa laga tegayna, muttafiqun caleyh. Beel dadka ku nool baynu nahay, colaad iyo nabad, abaar iyo roob, wixii Alla keeno diyaar baynu u nahay. Laakiin maynaan durdurin jirin, doqonnimo laynaguma ogeyn, dagaal iyo dana shaksiya iyo in laynagu guuro maynaan ogeyn. Hal midun baynu qalad ku lahay: taliskii iyo maamulkii layna khiyaameeyey iyo beentii lagu ballamay oo waddadii aynu ku ballannay laga duway, oo xoqdii iyo xumaani iyo xasad ka soo baxay. Laakiin doqonnimo laynaguma ogeyn. Aynu daf iska nidhaahno wax bilaa anjadaa. Beel beel daf tiri sideedaba Soomaali Nebi Maxamed cidday doontaba ha noqotee faa'iide ku jirtaa maba jirto. Waa gaasdhagool isaryanaya. Macnaha ku jiraa maxay tahay? Ma reer saaka qarnigan joogaa deegaanu leeya lala wareegaya? Bal caqliyadda aadamaha ee caadiga ah intaad fadhiisato oo aad naftaada muraayad ku daawato, qabiil Soomaaliyeed baa saaka dhulkiisa lala wareegaya qarnigan aynu joogno. Naga cilmi badan kuwaasi, wayna naga dambeeyey. Dhul inagu fidnalala waa nagu beera. Reer dhulkiisa cidna doonan mayno. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya laysku darayo waa qadiya siyaasiya. Lascaanood iyo Hargeysa waa qadiya siyaasiya. Lascaanood iyo Garowe waa qadiya siyaasiya. Maamul goboleedada Soomaaliyeed waa qadiya siyaasiya. Geeska Afrika waa qadiya siyaasiya. Rabitaanka Etoobiya bad ku rabto waa qadiya siyaasiya.
Laakiin reer hebelow reer hebel kaalay dagaal la galo kuma jirno, mana gelayno. Waxaan ugu baaqaynaa Habar Jeclo inaanay dagaal gelin, Daaroodna inaanu dagaal gelin, qole weliba deegaankeeda joogto, wixii siyaasadana laga wada hadlo. Shalay waxaynu ka qayb galnay nabadii Qayaad iyo Bahabar Same, innagoo qaadnay mood, hanti iyo talo intaba. Waxaa shirkii loola wareegay Garaad Wiilwaal oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Nabad wanaagsan baa ka dhalatay beelaha walaalaha. Arrinta qadiyadda Habar Jeclo iyo Dhulbahante ee deegaanada ah, maadaama taliskii isu bedelay madani, Dhulbahanta Habar Jeclo waxay sheegteen inay yihiin ciidamo beeleed madaniya, waa qabiil. Dhulbahantana waa qabiil. Dhulbahanta qaran maaha, waa qabiil. Waajib waxay nagu ah inaynu labada dhinacba dhegaysano oo aynu nabad ku baaqno. Haddaa maqlaysaa? Shalay waynu hadalnay oo waxaynu ka hadalnay qadiyaddii Laascaanood. Waxaynu axdi dhaqameed baa lagu ballamay iyo qaran, ee laguma ballamin Irir Samaale iyo Hooley iyo Huugay iyo Buuni iyo Budhuruq iyo Baadhaasuq bartaa laga sii daayo bilaa macniya. Shalay waxaynu ku ballannay in Laascaanood iyo Hargeysa ay Somaliland ahaato, laakiin kumaynaan ballamin in Laascaanood Daarood noqoto, Hargeysana Talaya Sheekh Isxaaqa in laga yidhaahdo. Hadday sidaa noqotay, Laascaanood waa Daarood. Kii Isaaq u yeedhayeyna Isaaq halku joogo isagaa ugu tegaya, kii Talaya Daarood aylayna halkuu Daaroodnimada la tegayo asaga lay u taallaa. Waa fahamteen? Qodob baynu ka soo saarna, waxaynu nidhi carruurta iyo maatida mudaharaadaysa tiri maxaa awowyaasha lagu laynayaa iyo madaxdayada, waa qalad. 7da bilood ee madfaca lala dhacayaana waxaynu nidhi waa qalad, wayna ahayd. Haddii Dhulbahanta deegaano aanu lahayn soo galana waa qalad, waa xaaraan. Cidda ay soo galaana inay iska difaacdo oy weliba tallaabo sharciga waafaqsan ka qaataana xaq weeye. Hadday ciddaasi laba cidood oo kala tahay, waajib waxaynagu ah nabad inaynu garta xijinno oo aynu ahaano garxejiyayaashii Garxajis. Ee ma aha in Suldaan Siciid hudheel la siiyo laydhaa dagaal Habar Jeclaa gasho, Garxajis wuxuu yeelayo, oo Hargeysa Kalaab dib loo siiyo oo ay wada hadlaan Suldaan Siciid iyo Muuse Biixi, Cadda Gudana la yidhaa shir qabo. Maaha, geli mayno dagaal Habarawal iyo Garxajisa, diyaar ma nihin. Waa kuwaana maqlaya. Diyaar ma nihin dagaal Habar Jecla iyo Garxajisa, diyaar ma nihin dagaal Daarood iyo Garxajisa, Siciid Harti iyo Garxajisa. Diyaar uma nihin dagaal indha xidhan oo casru jaahiliya. Kii naga dalbanayo maya, maya, maya. Garxajis wuxuu diyaar u yahay wixii deegaankiisa oo aan cidnaba laga weydiinaynin, wixii deegaankiisa khuseeya iyo wixii qadiyadiisa, masiirkiisa, siyaasadiisa, dhaqandhaqaale iyo deegaankiisa khuseeya. Taan hore uga dagaalanay taasay ahayd in siyaa dictatoriyad ka sameeyo deegaanada beeshu ay leedahay iyo beelaha deriska ee cabanaya. Taanu maanta u taaganaynaa waxdi dhaqameedkii 1991-kii lagu ballamay inuu shaqeeyo. Wixii deegaanka beesha khuseeyana waa qalad. Haddaanaan ka jawaabin, ka jawaabi mayne, si weyn oo ballaadhan ayaan uga jawaabaynaa. Regardless qabiilka ay yihiin, cidda ay ka soo jeedaan, farcankoodu iyo asalkoodu, Soomaali Maxamed marnaba faraha uga laaban mayno. Taariikhda laguma hayo meel Garxajis loogu hiiliyey, taariikhda laguma hayo. Yet alone waxaanu taariikhda ku haynaa Jaamac Dubbad in la yidhi Oromaa lagu laayay, ninkii waalnaaya hablaha Ogaadeen naasaha ka goynayay ee jeel Ogaadeenka u samaystay markuu ku durduriyey Jaamac Dubbad. Faysal Cali Waraabe quraataa xisbigiisa ka hadlay. Xukuumadda waxaa gacanta ku hayay Alxaag Axmed Maxamed Siiraanye, Allah caafiyo. Taariikhda laguma hayo meeluu Garxajis oo midaysani hal meel ka wada dagaalamay. Ilaahayna idinkuma simo, waa habaar. Oo cid walba taa waxaan leeyahay waa arrin habaara. Taariikhdana laguma hayo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo meel ka wada dagaalamaysa laguma hayo, manay dhicin. Iska daa hiil iyo hool oola yimaadeen. Waxaanu san leenay waanu idiin hiilinaynaa ciddii laga gardarayay Soomaalina Maxamed, kuwa abtirsiinta nala sheeganaya iyo kuwa Soomaaliyeedba.
Af baanu idinku hiilinaynaa, erga nabadeed baanu idinku hiilinaynaa, nabad baanu idinku hiilinaynaa, ciddiina gar daran inaanu farta ku fiiqnaanu idinku hiilinaynaa, taasaanu idinku hiilinaynaa. Waajib nagu ah. Taasaanu garxijiyayaalu nahay, taasaanu ka shaqaynaa. Waa dhaqankii awowyaashay, waa caadadayada. Ninkii wax kale naga sugayo waar ma annaga maaha. Reer webiga lagaga tallaaba ma nihin, reer lagu guura ma nihin, reer dagaal la geliye ma nihin.